Halkan ma ku gaabsan yahay? Waa gaabsan yahay, waa fiican laakiin insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الصلاة في الثوب الذي يجامع فيه. Wuxuu u baab yahay salaadda lagu tukado marada oo wax ku jimaacay qofku. Islaantiis markuu jimaacayay maradii uu sitay ama tii ay sidatay oo salaadda lagu tukado, iyadaa ku tukanaysa ama isagaa ku tukanaya. Marka maradaas wax lagu jimaacay, ama waxaad leedahay baabu salaati fi thawb aladii yujaamacu fiihi, taasaa ka sii fiican. Maradii wax lagu jimaacay oo lagu tukado bas, cidda ku tukanaysaa qofka doona ha ahaado, markaa qof ajnabi ha ahaado hadduu doono oo isagu waxba jimaaca aan ka qayb gelin, maradii laysku jimaacay buu ku tukan karaa yacni. Wabisanadi ila alimaam ibni Maajah Maxamed bn Yaziid raximah allahu tacaala qaala xadaثana Maxamed bnu Ramx bn Muhaajir annahu qaala akhbarana Alleyth bn Sacdin can Yaziid bn Abi Xabiib can Suwayd bni Qays, Suwayd bn Qays Atujiibi athiqatu, can Mucaawiyata bni Xudayj yuu ka wariyey, can Mucaawiyata bni Abi Sufyaan radia allahu canhuma annahu sa'ala ukhtah, walaashiis ayuu su'aalay, Umma Xabiibata ahayd radia allahu canha zawja anabiyi sala allahu alayh wasalam, hal kaana rasuulu ullah, rasuulka ilaahi ma aha sala allahu alayh wasalam yusallii ku tukada fi thawbi, maradii nabigu ma ku tukanayey, alladii thawbkoo yujaamicu nabigu jimaacay fiihi, thawbka dhexdiisa wax ku jimaacay, maradii nabigu wax ku jimaacay ma ku tukan jiray baa la weydiiyey. Ay weydiiyey Mucaawiya walaashiis, ilaa waa xaaska nabiga sala allahu alayh wasalam Umu Xabiiba. Qaalad waxay tihi nacam, idaa lam yakun haddaanu ahaanin fiihi fii dalika athawbi adan, hadduusan dhib ahaanin. Haddii maradu maro dhibaataysan aysan ahayn, bimacnaa waxyaabihii oo aysan ku oolin baalkii maxaa la yidhahdaa mani mani iyo waxyaaba saasoo kale ah haddaysan ku oolin, nabigu waa ku tukanayay sala allahu alayh wasalam. Idaa lam yakun fiihi adan saasay ula jeedaa. Adaa waxaa loola jeedaa waa manidaas, wax kale oolaysan ma jirin. Haddaad tidhahdaa manida nabigu waa daahir, waa mani kastaa waa daahir. Horta annagu sida aan qabno manida bini aadamka oo dhan iyo manida xataa ma'kuulaatu laxmiga, kuwa hilibka xayawaanka ma'kuulaatu laxmiga ah, manidooda waa daahir. Axnaafta waxay qabaan in yacni manida nabiga bis inay daahir tahay, inta kaleo maniyihii ay najaaso yihiin ayay qabaan iyagu. Marka iyagu waxay leeyihiin marka waa manidii nabiga sala allahu alayh wasalam, laakiin haddee nabiga sala allahu alay wasalam manidiisa keligeed maxayd maarata waa manidiisa iyo manida reerkiisa xaggay kala aadayaan labadiiba, liannaha qad qadad xaajataha kama huwa qadaaha. Marka waxa weeyaan waa kala bixi maayaan. Mideeda kale manidiisa iyaday soo maraysaa ka soco. Marka calaa kulli xaal waxa weeyaan manidu wax najaasa ma aha. Haddii xataa marada maniyi ku taalo iyadoon la dhaqin waa lagu tun karaa, laakiin sida afdalka fiican, sida axaadiis aan ku soo marnay, in la dhaqo ayaa habboon oo laga dhaqo marada, laga dhaqo manida. Waa mar waxa weeyaan khuruujan min alkhilaaf, masalada laysku khilaafay o dhan qofku bannaanka inuu ka tago oo cibaadadiisa khilaafka uu ka saaro ayaa habboon. Wabili qaala xadathana Hishaam ibnu Khaalid Alazraq, Hishaam ibnu Khaalid ibnu Zayd ibn Marwaan aw Marwaan Addamashqiy, saduuqun ayuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar. Imaam Dahabi wuxuu leeyahay hiqatun muftin, nin faqiiha oo wuxuu ahaa yani hiqana ah. Calaa kulli xaal waa nin sare. Abu Daawuudka ayuu sheekhiisa isagana yahay, inta kale shaqa kuma labadaas waa Abu Daawuudka Ibnu Maajaha oo soo galaa. Qaala xadathana Xasan ibnu Yaxya Alkhushaniy Adamashqiy, asaguna waa saduuqun kaiiru lghalط, annahu qaala xadathana Zayd ibnu Waaqid. Waa Zayd ibnu Waaqid, waxaa weeyaan Zayd ibnu Waaqid ibnu Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab, saas miyuu ahaa, can Busr bni Cubaydillaah can Abi Idriis Alkhawlaani can Abi Darda radi allahu canhu. Ragga kaleo dhan marka waa wada hiqaad.
Alxusein ibnu Yaxya Alkhushani ma inta kale isagana saduuqu ah, laakiin qaladkiisaa batay, waa daciif. Marka isagu waa mudacafun min qibali xifdih. Can Abi Darda radi allahu canhu qaala kharaja calayna rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baa nagu soo baxay, wara'su madaxiisana xaal yaqduru uu da'ayo maa'an min jihati ilmaa, xagga biyaha uu la da'ayo. Fasallaa binaa, nabigu waana tukiyey, fii thawbin waaxidin, hal mara uu nagu tukiyey, hal mara bes ayuu nagu tukiyey, mutawashixan xaalo uu yahay ku isdhaafiyey bihi isagii. Qad khaalafa tawashuxa macnihiisa kuu sii keena, qad khaalafa bayna darafayhi, midna xaggan u riday, midna xagga labada daraf. Mutawashixa macnaheedaaba saas ahba. Falama insarafa, markuu nabigu salaadda ka baxay, qaala Cumar bnu Khadaab radi allahu canhu: yaa rasuula Allah, tusallii binaa, mana tukanaysaa, fii thawbin waaxidin, hal mar miyaad nagu tukanaysaa? Qaala: nacam, usallii fiihi, usallii waan tukanayaa, fiihi fi thawbi alwaaxid, wa fiihi walxaal fiihina hee ay qad jaamactu fiihi, wa fiihi weliba isaga ayaan wax ku jimaacaya, marada aan wax ku jimaacan welibana ku tukanaya yacni. Marka xadiidkan dacfi baa ku sugan, xadiidkan dacfi baa ku sugan, laakiin dacfigaas ku sugan wuxuu leeyahay axaadiid kale oo maxaa la yidhahdaa u markhaati furaysa, axaadiid kaleoo fara badan saxiixa ku sugan ayaa u marag furaysa xadiidkan qaybtiisa hore oo yacnii inuu marada nabigu kala rogan jiray, xadiidkii Abu Hureyra wa xadiidkii Sahal ibnu Sacdin Saacidi iyo kayrba, waa Abu Saciid, xadiid badanaa lagu wariyey. Qaybta oo maxaad maaratay mara lagu jimaacay oo lagu tukadana hadda waxay ku caddahay xadiidkii Mucaawiya oo hadda aan soo maraynay, kaasay ku cadday isagana, idaa lam yakun fiihi adan. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Yaxya Duhali qaala xadaثana Yaxya bnu Yuusuf Azamiy Alkhuraasaaniyu wa naziilu Bagdaad, Bagdaad markii dambe soo degey, oo ragga Bukhaari. Xaa wabili qaala xadaثana Axmed bn Cuthmaan bn Xakiim annahu qaala xadaثana Sulaymaan ibn Cubaydillaahi Aruqiy Abu Ayuub waa saduuqun laysa bilqawiy, laysa saduuqun marka lagu yidhi haddana laysa bilqawiy lagu yidhi waa xagga dabdiga, laakiin waa lala wariyey xadiidkaas soo ogaatayba, keligiis ma usan warin. Yaxya bnu Yuusuf Azamiy waa ku jira meesha. Anama qaala xadaثana Cubaydullahi bni Camrin Alraqiy can Cabdilmalik ibni Cumayr yuu ka wariyey can Jaabir bni Samura radi allahu canhu anhu qaal sa'ala rajulun الnabiya sala allahu alayhi wasalam yusallii, muxuu weydiiyey? Yusallii ay yusallii, ma tukanaya, fi thawbi thawbkii alladii thawbka ya'tii fii ahlah, marada uu ninku ugu tago xaaskiisa ma ku tukanayaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, ilaa an yaraa fiihi shay'a, inuu shay ku arka maaha dhexdiisa ee fayaqsilahu, oo markaas dhaqo. Hadduu shay ku arko iska dhaqo, laakiin haddii kale ha ku tukado. Maradii oo nadiif oo wax dhibaataa lahayn hadduu arko ha tukado. Marka xadiidka waxa weeyaan waa saxiixu lisnaad. Baabu maa jaa fi lmasxi cala alkhufayn, halkaas uga gudubtay masaladaas. Baabu maa jaa wixii baab yahay fi lmasxi, masxi cala alkhufayn, labada qof la masaxo. Wabili qaala xadaثana Caliy bn Maxamed annahu qaala xadaثana Wakiicu can Ilacmash can Ibraahim can Hamaam ibni Xaaris annahu qaala baala Jariir bni Cabdillaah, Jariir bn Cabdillahi Albajali radi allahu canhu ayaa kaadiyey, uma tawada'a, waa weysaystay, wa masaxa calaa khufayh. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: atafcalu haada Jariiru, masaana samaynaysaa, ma masaxaysa, masxi baad samaynaysaa? Qaala wuxuu: wamaa yamnacunii, oo maxaa ii diidaya inaan masaxo, maxaa ii diidaya? Waqad ra'aytuhu alxaal qad ra'aytu aanan arkay rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yafcaluhu, nabigoo masxiga samaynayaan ba arkaa masx alkhufayn, maxaa ii diiday inaan sameeyo? Waan samaynayaa buu yidhi, inaan sameeyo maxaa ii diidaya? Nabiga arkay sala allahu alayh wasalam. Waa xadiis saxiixin. Qaala Ibraahim kaana yucjibuhum, waxaa cajab gelinayey asxaabu Ibraahim ama asxaabu Cabdillaah, asxaabu Cabdillaah waxaa cajab gelinayey xadiisu Jariirin, xadiiska Jariir, lianna islaama, waayo islaamnimadiisu kaana wuxuu ahaa islaamkiisu bacda nusuuli lmaa'idati. Ilaa qaar waxay ku cilay jireen almasx alkhufayn waa mansuukh ay yidhaahdeen, mansuukh weeyaan, waa la nasakhay almasx alkhufayn, oo waxaa lagu nasakhay suurat almaa'ida, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu faqsiluu wujuuhakum aydiyakum ilmaraafiq wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum, laguhina dhaqa buu yidhi, masax Ilaahay ma dhihin. Waana aayaadka ugu dambeeye oo soo degooday. Marka Marka waxaa la yidhi aayaddaas lagu bushiyey axaadiistan faraha badan oo masxiga ku timid, taas ayaa looga hor keenay. Markaasay xadiidkan Jariiray ku farxi jireen, lianna Jariir bacda nusuuli ilmaa'ida ayuu soo islaamay isaga dhanba. Markuu arkay nabigoo masaxaya, idan waa maxaad maaragtay naskh inuusan jirin. Fadahara min hunaaka anlaa naskha, naskha inuusan jirin baa ka soo baxday meeshaas. Wabili qaala xadaثana Maxamed bin Cabdillahi bn Numayr wa Caliy bni Maxamed anahuma qaala xadaثana Wakiic xaa. Wabili qaala xadaثana Abu Hamaam Alwaliid ibn Shujaac ibn Waliid Assakuni ibn Abi Badrin Alkuufi. Isaga aabbihiiba waa laba aabbihiina isagoo sujuudsan ayuuba dhintayba, isagoona ninaan sahlanayn buu ahaa. Annu qaala xadaanaa abii wa Abu Badrigii iyo wabnu Cuyeynata wabnu Abi Zaa'idata, Yaxya bnu Zakariya Abi Zaa'ida, jamiica can Ilacmash ay ka wariyeen, can Abi Waa'il can Xudayfa radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam tawada'a, nabigaa weysaystay, waa masaxa calaa khufayh, labadiis khufna wuu masaxay. Nabiga sala allahu alay wasalam waa weysay, meeshuu lugaha dhaqi lahaa beddelkii dhaqidda ayuu wuxuu masaxay khufaynkii oo gashanaa. Wabili qaala, xadiisku waa saxiix wey. Wabili qaala waxadaثana Maxamed bn Ramx anu qaala akhbarana Layth bni Sacdi can Yaxya bni Saciid wahuwa Alansaari can Sacd bni Ibraahim can Naafic bni Jubayr can Curwata bni Almugiirata bni Shucba can abiihi Almugiirata bni Shucba radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam annahu kharaja lixaajatihi, xaajadiisa ayuu nabigu u baxay. Faatabacahu Almugiira, waxaa raacay nabiga sala allahu alayh wasalam Mugiira ayaa raacay, biidaawatin ayuu la raacay, idaawada fiiha maa, xataa faraqa min xaajatihi. Idaawo burashad bi ayuu qaaday, markaasuu nabiga la raacay sala allahu alayhi wasalam. Fatawada'a, markaasuu nabigu markuu soo xaajadii soo dhammaystay ayuu nabigu weysay. Fatawada'a wamasaxa cala alkhufayn, waa xadiidka la yaqaano saxiixeynka. Wabili qaala xadaثana Cimraan bn Muusa Allaythiyu Alqazaaz Abu Camrin Albasriyu Asaduuq, waa ragga Muslim, annahu qaala xadaثana Maxamed bn Sawa, waa isaguna waa saduuqun makfuuf, waa indhoolo ahaa, laakiin waxa weye saduuq u ahaa. Annahu qaala xadaثana Saciid bn Abi Caruuba can Ayuuba can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma annahu ra'aa Sacd bna Malik, waa Sacd bna Waqaas radi allahu canhu, wahuwa yamsax, isagoo masaxaya, cala alkhufeyn, labada khuf. Sacd bna Abi Waqaas oo khufeynka masaxaya ayuu arkay Ibni Cumar. Faqaala wuxuu yidhi: inakum latafcaluuna dalika. Inakum yuu la hadlayaa Sacd bna Waqaas, laakiin wuxuu kula hadlayaa bikhitaabi aljamaaca ayuu kula hadlayaa. Inakum adinku, adiga meesha ku dhihi lahaa, latafcaluuna dalika, ma samaynaysaan arrinkaa, masax ma samaysaa adiguna yacni. Faijtamacaa, hadhow way kulmeen Sacd bna Waqaas iyo Ibn Cumar radi allahu canhuma cinda Cumara, Cumar agtiisa ku kulmeen, fii khilaafatihi yani. Faqaala Sacdun baa yidhi licumara radi allahu canhuma: aftibna akhii, walaalkay wiilkiisa u fatwoo, fi lmasxi cala alkhufayn. Walaalkay wiilkiisa, Cabdullahi ula jeedaa, walaalkay wiilkiisa, wiilka aan adeerka u ahay, u fatwoo oo u sheeg maxaa la yidhahdaa almasx cala alkhufayn. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: kunnaa maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka illa jirkiisaan ahayn, namsaxu, xaale aan masaxayno, calaa khifaafina, khufafyaalkeenna annagoo masaxayna, laa naraa, xaale aan arkaynin, bidaalikaas ba'sa, wax dhiba anaan arkayn. Nabiga annagoo la jirna sala allahu alayh wasalam ayaan khufeynka masaxi jirnay, wax dhibaataana haba yaraatay uma aanan arkayn. Faqaala Ibnu Cumar radi allahu canhuma: wain ja'a min alghaa'id, xataa qaa'idka hadduu ka yimaadana? Qaala: nacam, xataa wain ja'a min alghaa'id, xataa qaa'idka hadduu ka yimaado waa masaxaya, khufeynku masaxaya, meeshuu ka dhaqi lahaa labada lugood ayuu masaxaya. Marka xadiidkuna waa saxiixun weeyaan. Wabili qaala xadaثana Abu Muscab Almadaniy Axmed bn Abi Bakr bn Xaaris ibn Zuraarata bna Muscab ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf wey, nasabkaasuu gala, waa Zuhri, waatuu dhihi jira Abu Muscab Azuhriyu, ilaa waa Banu Zuhra, akhwaalu nabiyi sala allahu alayh wasalam yuu ka dhashay. Anuu qaala xadaثana Cabdulmuhaymin ibn Cabaas ibn Sahl ibni Sacdin, waa Cabdulmuhaymin marar badanna soo marnay, daciif wey. Can abihi buu ka wariyey oo Cabaasa, can jaddihi oo Sahl bni Sacdin ah radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam masaxa cala alkhufayni, labada khufay nabigu masaxay, wa amaranaa bilmasxi, Masax ayuuna na faray cala alkhufayni, labada khuf inaan masaxin khufeynkana nabigu aan amray sala allahu alayh wasalam. Marka Cabdulmuhaymin waxaa dhahnay waa daciif, laakiin lama gaar noqonin. Waxaa la wariyey xadiidka Cabdulcasiis ibni Abi Xaazim ayaa la wariyey xadiidka, isagoo ka warinaya can abiihi Abi Xaazim can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi radi allahu canhu. Marka idan xadiidku waa saxiix ayuu noqday haddaba, xadiis ahaan saxiix, lianna ninkii daciifka mutaabaca ayuu helay. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Cabdillaahi bni Numayr anhu qaala xadaثana Cumar bni Cubayd Adanafisi, Cumar bni Cubayd bni Abi Umayata, waa saddexdii xufaada walaalaha ahaa, anhu qaala xadaثana Cumar bn Muhanna Alashjaciy Araqiy, isaguna min afraadi Ibni Maajah buu ka mid yahay, waxa weeyaan waa majhuul alxaal, can Cadaa Alkhuraasaani can Anas ibni Maalikin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca rasuuli illahi sal allahu alيh wasalam fii safarin, faqala wuxuu yidhi: hal min maa? Nabigaa yidhi: war wax biya ma haysaan? Fatawada'a, waa weysaysi, wamasaxa calaa khufayhi, uma laxiqa biljeysh, ciidankii ka daba tego, fa ammahum, waa u imaam noqday. Marka hadda xadiidkan maxaad maar sanadkan waa haddee sixa meesha uma taalo. Cumar ibn Muhanna waa soo sheegnay oo waa mastuur ayaan nidhi. Cadaa Alkhuraasaani isaguna Anas waxba kama maqlin, laakiin xadiidka labadooda keliyu ma aysan warin raggaas. Sanad saxiix iyadoo lagu wariyey, Ibnu Xibbaan ayaa xadiidka wariyo ku wariyey isagoo sanadkiisa oo dhahaya Moxamed xadaanaa uu yidhi akhbaranaa Moxamed ibnu Cubaydillaah ibn Alxafiid qaala xadaanaa Qutaybatu anhu qaala xadaanaa Abu Cawaana, wuxuu yidhi can Abi Yacfuur wahuwa alasqaru, Abu Yacfuur alasqar ninka ah weeyaan, qaala sa'altu Anasan, soo maarata Anas isaga soo dhaceen, radia allahu canhu, can ilmasxi cala alkhufayn, faqala wuxuu yidhi: kaana rasuul lah sal allahu alayh wasalam yamsaxu cala alkhufayni, wahuwa saxiix. Sanadka saxadiisa la isweydiin maayo de, isaga waa saxiix wey. Marka waa saasuu xadiidkii bixamdillahi uu ku sugnaaday nabiga, xadiidka Anas radi allahu canhu saas. Wabili qaala xadaثana Cali bn Muxamed anhu qaala xadaثana Wakiic anhu qaala xadaثana Dalham ibnu Saalix Alkindiy, waa daciifin isaguna, can Xujayr bni Cabdillaah Alkindiy can abiihi. Dahabi wuxuu leeyahay Xujayrka saduuqun weeye uu leeyahay, Xaafid Ibn Xajarna maqbuulun weeyaan uu leeyahay. Can Ibni Burayda can abiihi radi allahu canhu ana Najaashiya, Najaashi, ahdaa wahdiyey lilnabiy sala allahu alayhi wasalam, wuxuu nabigu u soo hadiyey sala allahu alayh wasalama khufayni, laba khuf, khufeynku aswadayni oo madmadow, laba khufood madmadow, khufeynkaasoo saadijayni, bimacnaa lam yukhaalidhumaa lownun aakhar, midab kale uusan dheehin, midab kale. Yacni waxa weeyaan hadda waata la yidhahdaa markaad Carabta u tagto waxay ku leeyihin markaad shaah aad dalbato markaasuu leeyahay saada walaa maca alxaliib buu ku leeyahay, shaah saada walaa maca alxaliib saada. Hadda muxuu leeyahay? Saadajayni. Marka waxa yani saadada waxay tahay, marka iyagu hadda waa ka tageen luqadii Carabiga, saadij ayuu ahaa asal, marka saadah ay iska dhahaan iyagoo ruuraacaya luqooyin kale, bimacnaa waa midabka sidii midabkii lagu kariyey oo kale noqo, saasuu macnihiisu yahay. Bimacnaa waa midab aan midab kale dheehin, saadajayni, midab kale uusan dheehin. Falabisahumaa, nabigu walbis, uma tawada'a wamasaxa calayhimaa, wuuna masaxay nabigu sala allahu calayhi wasalam labadaas qof waa u masaxay. Marka hadda xadiidka waxa ugu daran Dalham ibnu Saalix ayaa ugu daran. Marka waa xadiidka sanadkan calaa kulli xaal daciif buu ku yahay, inta kale waxba dhibaato ma lahaateene xasan buu noqon lahaa laakiin ninkaasaa ku jira. Laakiin axaadiistaas hore o dhan ayaa u marag furaysa isagana inuu nabigu masaxay sala allahu calayhi wasalam. Baabun fii masxi acla alkhufi wa asfalih, khufka meesha sare iyo meesha hoose. Hoosta waxaa loo jeedaa waa meesha dhulka la dhigayo, korkana waxaa loo jeedaa waa meeshan kore oo cagta korkeeda ah. Labadaba oo la masaxo wixii ku yimid sax ama ha ahaadeen saxiix ama ha ahaadeen baalkii maxaa la yidhaha daciife, wixii ku yimid buu u baab yahay. Markuu baabu fulaan kada uu yidhahdo, macnuhu ma aha xadiidka uu sheegaya inuu sax yahay, macnuhu ma aha. Wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadaثana Waliid bn Muslim annahu qaala xadaثana Thawr bn Yaziid Can Rajaa ibni Xaywa can Waraad katib Almugiirata bni Shucba can Ilmugiirata bni Shucbata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam masaxa acla alkhufi, khufka meeshiisa sare ayuu maxaa la yidhaha masaxay, wa asfalahu iyo meeshiisa hoose, korna waa ka masaxay, hoosna waa ka masaxay. Xadiidkan rijaaluhu kulluhum hiqaat, laakiin inqidaac baa ku jira bayna Abi Thawr wa Rajaa, bayna Thawr aan idhaha Thawr ibnu Yaziid iyo Rajaa. Marka waa saas wey. Marka waxaana tadliis taswiir waata Waliid ibn Muslim mudalis waatuu ahaa, waxuuna yidhi hadda laakiin isagu xadaanaa Thawr buu yidhi, xadaanaa Thawr ibnu Yaziid can Rajaa ibni Xaywa. Marka calaa kulli xaal marka waxaa ka maqan saasuu daciif xadiisku uu daciif, inqidaacaas dartiis ayuu daciif u yahay. Wabili qaala xadaanaa Maxamed ibn Musafa Alximsiy anhu qaala xadaanaa Baqiyatu ibn Waliid can Jariir ibni Yaziid wa Jariirun daciifu anhu qaala xadaanaa Mundir anhu qaala xadaanii Muxamed ibn Lmunkadir wa Mundirun majhuulun isaguna qaala xadaanii Muxamed ibn Munkadir can Jaabirin radi allahu canhu qaala mara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baa maray, birajulin buu maray, rajulkoo yatawada'u weysaysanaya, wayaqsilu khufayhi, labadiis khufna dhaqaya. Muxuu samaynaya? Khufka hala masaxaa la yidhi, waaba dhaqayaaba, lugta sugja markaasuu biyo marmarinaya, isagana waa dhaqaya. Faqaala ay ashaara wey idlaaqu alqowli cala alficl, ilaa ficilka wax laga sameeye weeyaane afka lagama dhihin. Faqaala biyadihi, gacantiisa wuxuu ku falay kaanuu dafacu, saanuu yidhi, waa ka riixay, dhaaf, ha dhaqine. Inamaa umirtu, aniga waxaa lay faray bilmasxi, masxi baa la faray, yani walam umar bilqasl, dhaqidna layma farin. Wa qaala rasul lah sal alla alay slm biyadihi haakada, see marka loo masaxayaa buu yidhi. Wa qaala ay ashaara rasul lah sal allahu alay wasalam biyadihi haakada min adraafi alasaabic, faraha lugta faraheeda adraafta kor laga soo bilaabo, dhammaadkooda laga soo bilaabaya, ilaa asli saaqi, ilaa kubka asalkiisa laga soo gaaro, sida loo soo wado halkaasaa la keenayaa oo lugta. Wa khadada bilasaabic, farahuna ku jiiday, saanuu ku yidhi, saan ayuu u mariyey farihii oo saasuu mariyey. Dacfiga xadiisku waa iska cadyahay, aad ayuu u cadyahay, waa dhowr meelood uu daciif ku yahay, welidaa daciifun jiddan baad odhanaysaa midkan hore. Baabu maa jaa wixin baab yahay fi tawqiiti, waqti qabasho, fi lmasxi, masxi oo waqti loo qabtay, lilmuqiimi, muqiimkii xaaluu waqtigaasi masxaasi u sugnaaday, waalmusaafiri iyo musaafirkii. Yani maxay tahay? Muqiimka iyo musaafirka labadaba waqti baa loo qabtay inay masaxaan. Muqiimkana yowman waleyla, musaafirkana 3 ayaam bilayaaliha ayaa loo qabtay. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Bashaar annahu qaala xadaثana Maxamed bn Jacfar annahu qaala xadaثana Shucbatu can Alxakam wabni Cutayba annahu qaala samictu Lqaasim bna Mukhaymira can Shurayx bni Hani yuu ka wariyey annahu qaala sa'altu Caaishata radi allahu canha can ilmasxi cala alkhufayn, khufeynka oo la masaxo ayaan Caaisha radia allahu canha weydiiyey. Faqaala wuxuu tihi iiti Caliyan, ordo Cali u tag, fasalhu, soo su'aal, fainahu Caligu aclamu ku ogaal badan buu ahaaday, bidaalikaas ku ogaal badan, minii aniga iiga ogaal badan, Cali baa iiga aqoon badane, ordo Cali u tagoo soo su'aal Cali almasx cala alkhufayn. Caaisha waa taqaanaa radiallahu canha, wayna aragtay nabigoo masaxaya, laakiin haddana waxa weeyaan qofka ugu cilmiga badan shaygaas laga hadlayo inuu ka hadlo isagu oo asagu maxaa la yidhahdaa uu sheego sida ugu fiican isagaa sheegi kara. Marka waxa weeyaan waa marka muxuu yidhi? Marka waxay tidhi orodoo Cali u tago weydii. Faataytu Caliyan, Cali baan u tegey buu yidhi. Shurayx baa dhahaya, Shurayx ibni Hani. Faataytu Caliyan radi allahu canhu fasa'altu, waan su'aalay, can ilmasxi, faqaala wuxuu yidhi kaana rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa ya'muruna midna fara an namsaxa, inaan masaxno. Nabigaana fari jiray sala allahu aleyh wasalama, masaxuuna fari jiray. Lilmuqiimi yowman waleyla, lilmuqiimi muqiimkii you nabigu maxaa la yidhahdaa uu faray yowman waleylatan, habeen iyo maalin buu faray. Walilmusaafiri, musaafirkiina 3 ayaam. Qofka musaafirka 3 maalmood 3 habeen ayuu masaxaya, qofka muqiimka ahna habeen iyo maalin ayuu masaxaya.
Habeen maalin iyo 3 habeen iyo 3 maalmood. Xadiiskuna la isweydiin maydo, waaba saxiix weeyaan xadiisku, Muslim ayaa soo saaray. Wabili qaala xadaثana Cali bn Maxamed anhu qaala xadaثana Wakiicun anhu qaala xadaثana Sufyaan can abiihi can Ibraahim Ataymi can Camr Maymuun, Camr Maymuun Alawdi ninkii ahaa, can Khusaymata bna Thaabit radi allahu canhu qaal: jacala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam lilmusaafiri halaatan. Qofka musaafirkaa 3 maalmood ayuu nabigu u yeelay sala allahu alayh wasalam. Walow mada saa'il, saa'ilku hadduu tegi lahaa, socon lahaa, calaa mas'alatihi, mas'aladiisa uu ku socon lahaa, la jacalahaa khamsa, shan ayuu nabigu yeeli lahaa. Ayaamtii muxuu ka dhigi lahaa? Yani muxuu la jeedaa? Maxaad maaratay zidnii yaa rasuul Allah hadduu dhihi lahaa, khalaas imsaxu arbacan, zidnii khamsan, shan ayuu u gey lahay buu yidhi. Xadiidku sanadkiisu saxiixun wey, laakiin maxaad maarata waxaa weeyaan fiihi dannun wa xisbaanun min hada asaxaabiy ashariif, saxaabigaas wanaagsan malo iyo xisbaan, waayo saxaabi ma oga wuxuu nabigu yeeli lahaa haddii uu weydiiyo, yacni naxariistii nabiga iyo markii dhaqankii nabiga sal allahu alay wasalam iyo arrimahaas ku qaadanaya, laakiin siduu nabigu yeeli lahaa, nabigu waxyuu ku shaqeeya, intii hadba uu yidhaahdaana la qaadanaya, halkaas ku dhammaad. Marka calaa kulli xaal marka waa saas wey xadiisku, calaa kulli xaal waa saxiix, laakiin saxaabi ma oga wuxuu nabigu yeeli lahaa sala allahu calayhi wasalam, waxba kama hayo war. Marka saddexdaas gaayadu waxa weeyaan waa saddexda qofka musaafirka 3 maalmood inuu masaxo. Wabilu qaala xadaثana Maxamed Bashaar anhu qaala xadaثana Maxamed Jacfar anhu qaala xadaثana Shucbata can Salamta Kuhayl anhu qaala samictu Ibrahim Ataymi yuxadiثu can Alxaaris ibni Suweyd can Camr Maymuun can Khusaymata bna Thaabit radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay waslm qaala: 3 ayaamin, 3 maalmood, axsabuhu qaala inuu yidhi walayaaliyahunna, walayaaliyahunna lafdiga inuu ku daray baan u malaynaya buu yidhi. Yaa lilmusaafir u sugnaaday fi lmasxi, masxi, cala alkhufayni la masaxo ugu sugnaaday. Saxiix wey isaguna. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb Maxamed bnu Calaa annahu qaala xadaثana Zayd bn Xubaab Abulxusein Alcukli annahu qaala xadaثana Cumar bn Cabdillahi bn Abi Khascam Alyamaamiy, daciifan weeyaane, annahu qaala xadaثana Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala: qaaluu yaa rasuula Allah, waxay dhaheen rasuul Allow, ma duhuuru, maa qadru duhuurka qadarkiisa muxuu yahay cala alkhufayn, qadarkee ayuu qofku ku dahara oo yacni masaxaya oo dahaaradaas oo khufka imasoo wadaya? Qaala: lilmusaafiri 3 ayaamin walayaaliihinna, 3 maalmood iyo habeenadooda. Walilmuqiimiina waxaa u sugnaa yowmun waleyla, yowmun waleyla. Hadda xadiidkan dacfi baa ku jira, oo dacfiguna waxa weeyaan waa Cumar ibni Cabdillaah ibn Abi Khascam, ninkaasaa daciifa. Laakiin Abu Hureyra wuxuu ku leeyahay baabkan, baabulmasx cala alkhufayn, xadiisun saxiix ayuu ku leeyahay, xadiis saxiixa ayuu ku leeyahay. Marka oo Ibn Abi Shayba oo wariyey can Wakiic can Jariir bni Xaazim can Ayuub can Abi Zurcata can Abi Hurayrata radi allahu canhu marfuucan. Marka xadiidkiisaasu sax ku noqday, xadiidkaas waa sugan yahay. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar wa Bishr bnu Hilaal, Bishr bnu Hilaal Asawaaf, anahuma qaala xadaثana Cabdulwahaab bn Cabdilmajiid Athaqafigi anhu qaala xadaثana Muhaajir Abu Makhlad ahaa. Muhaajir Abu Makhlad waa saduuqun. Marka Xaafid ibn Xajar maqbuulun, laakiin markaad fiirisid oo tarjamadiisa oo xaafidka naftiisa u tarjumeeyey, waxa weye ragga saduuqa la yidhi ayuu rinkaas la socdaa, lianna ninkani maxaad maaratay maqbuulunka qofka oo majhuulu xaalka noqonaya, shardigiisa waxa weeyaan waa inaan axaadiistiisa la garanaynin, waa in ninkaas aan la tawhiiqinin. Marka ninkan waa nin la tawhiiqiyey oo Ibnu Xibbaan khayrkiisa uu tawhiiqiyey, kaasoo can Cabdiraxmaan ibn Abi Bakra can abihi radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam annahu rakhasa lilmusaafiri, Wuxuu ruqseeyey idaa tawada'a wa labisa khufayhi uma axdaa, kadibna uu xadao wuduu'an, weysaqaad ayuu, maxaa la yidhahda, uma axdaa wuduu'an dheh, kabacdina weysaqaad uu soo darisiiyo. Axdaa oo soo darisiiya baad leedahay, wuduu'an oo soo dar intuu weysaystay oo gashaday khufkiisa, kabacdi haddana inuu weysaysto uu rabo, hee, muxuu nabigu u ruqseeyey? An yamsaxa, inuu masaxo alaaata ayaamin wa layaaliihinna, alaaa ayaamin wa layaaliyahunna dheh, alaaa ayaamin wa layaaliyahunna, iyo habeenadooda ayuu nabigu u ruqsiyey sal alla alay sl. Walilmuqiimina yowman wa leyla, muqiimkana habeen iyo maalin. Xadiidkuna xadiiun xasanun baad odhanaysaa. Baabu maa jaaa fi lmasxi bigayri tawqiit. Kaas muxuu ahaa? Axaadiistaas faraha badan waa axaadiista ka hadlaysay tawqiit, xadidid. Musaafirka habeen iyo maalin, waxaan dhihi lahaa musaafirka 3 maalin 3 habeen, muqiimkana habeen iyo maalin lagu xadiday. Marka bikayri tawqiitna yaa qaba axaadiis ku timid bikayri tawqiit, xadidid la'aan, ha iska wato qof, ha iska wato. Wabili qaala xadaثana Xarmalatu Yaxya Atujiibi wa Camr bni Sawaad Almisriyaani annahuma qaala xadaثana Cabdullahi bni Wahb, labaduba waa ragga Muslim, Camr bni Sawaad marka iyo Xarmalatu bnu Yaxya, annahuma qaala xadaثana Cabdullahi bni Wahb annahu qaala akhbarana Yaxya bn Ayub huwa Alghaafiqiy can Cabdiraxmaan ibni Raziin Alghaafiqiy Almisriy, isagana waxaa tirahdaa Cabdiraxmaan ibn Rasiin waa saas weeyaan, waa saduuq isaguna. Can Ubay bni Cumaara, Ubay bni Cumaara ayuu ka wariyey. Waa yahay, can Ubay ibni Cumaara radi allah canhu, wa kaana rasul lah sal alla alay wasalam qad sallaa fii beytihi, nabiga gurigiisa ku tukaduu yidhi, fii beytihi alqiblatayni kiltayhima. Ninkan nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa gurigiisa ku tukaday oo labada qiblaba ugu tukaday, Baytulmaqdis iyo Kacbada xaggeeda gurigiisa ku tukaday buu nabigu sala allahu alay wasalam. Annahu qaala, isagaa wuxuu yidhi lirasuulilah, wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: amasaxu cala alkhufayn, labada khuf ma masaxa rasuul allow? Qaala nacam. Qaala yowman? Qaala wa yowmayni, labana ka dhigo. Qaala wa alaaan xataa balaga sabca. Qaala wamaa badaa laka, toddoba keliya maaha welibana, iyo in alla intii kuu muuqataba. Marka Xaafid Ibni Xajar wuxuu yidhi fii xadiisi Abi Ubay bni Cimaara, ninkan la yidhaahdo, fiihi idiraab ayuu yidhi, idiraab baa ku jira xadiiskaas, waa mudarib. Horta sanadkan hadda waxaa ku jiraba yani Moxamed ibnu Yaziid ibn Abi Ziyaad, Moxamed ibnu Yaziid ibn Abi Ziyaad, waana majhuululxaal. Marka intaasa kaasaa ku jira sanadkan, laakiin haddii xataa kaas oo mutaabacooyin kale uu helo, waxay noqonayaan waxba u tari maayaanoo xadiidka dham ayaaba. Xadiidka oo Ubay bn Cimaara muxuu yidhi Xaafid ibn Xajar? Waa idiraab ayaa ku jira buu yidhi, siyaabo kala duwan iyo noocyaal kala duwan iyo si aan la jamcin karin ayaa, maxaa la yidhahdaa, lagu wariyey. Wa cala aljumlati fahuwa xadiiun daciifun weeyaan, fahuwa xadiiun daciif. Imaam Nawowina wuxuu yidhi fii khulaasat alaxkaam: ittafaquu calaa dacfihi wadiraabihi buu yidhi. Waxay isku waafaqeen xadiidka inuu mudaribna yahay, daciifna yahay. Ilaa idiraabkaaba dacfi keenayaba, rijaal kale laga fiirin maayo idiraabka. Marba haddii xadiiskaasoo yani udiriba fii isnaadihi, waxa weeyaan, aw fii matnihi, wax aan la awoodi karin in la jamciyo, wuxuu noqonaya daciifuu noqonaya, wain kaana rijaaluhu hiqaatba ha ahaadaane. Wabili qaala xadaثana Axmed bnu Yuusuf Assulamiy Abulxasan Annaysaburi walaqabuhu Xamdaan, wahuwa hiqat xaafid, anhu qaala caasim, waayahay, Abu Caasim Annabiilki qaala xadaثana Xaywata bnu Shurayx can Yaziid bni Abi Xabiib can Xakam ibni Cabdillaah, Xakam ibni Cabdillaah, laakiin raajix waxaa weeyaan Cabdillaahi ibni Xakam, Cabdillaahi ibni Xakam. Xaafid Dahabi wuxuu leeyahay wuhiqa buu leeyahay, bimacnaa waa Ibnu Xibbaan iyo raggaas ama Cijli, labadaas markii qofka mid ka mida uu tawhiiqiyo, labaduba aysan ku kulmin, markaasaa wuhiqa ay dhahaan.
Uu yidhahdaa Xaafid Dahabi habkaas isticmaala. Calaa kulli xaal, muxuu yidhi? Can Alxakam ibni Cabdillaah, magaciisu laakiin Cabdillaahi bni Xakam Albalawiy, can Culay bni Rabax Allakhmiy, can Cuqbata bni Caamir Aljuhaniy radi allahu canhu annahu qadima calaa Cumar bn Khadaab radi allahu canhu min Misra. Cuqbata bni Caamir waatu Misr ka aha waali licumara radi allahu canhuma, waa soo gal Madiinu yimid. Faqaala: mundu kam lam tanzic khufayka, buu yidhi. Yaa dhahaya? Cumar radi allahu canhu. Khufkaaga ilaa meeqa maalmood aadan siibin? Imise maalmood ayaadan siibin khufkaagan? Qaala: min aljumcati ila aljumca, hal asbuuc. Qaala wuxuu: asabta sunna, buu yidhi, sunnada waa asiibtay buu yidhi, sunnadii waad asiibtay buu yidhi, haddii min aljumcati ila aljumca aadan siibin. Marka laakiin xadiidkani maxay maarata waxaa weeyaan yaa ku jiraan dhan ilaa had muxuu yidhi Alxakam ibn Cabdillaahi Albalawiy. Xaafid Dahabi muxuu yidhi? Waxaa weeyaan wathiqa buu yidhi, yacni waa majhuul xaal, majhuul xaal kama uusan bixin, majhuul xaalnimo kama uusan bixin. Saasa markiisu saas xadiidka saas waa lagu daciifinaa. Saasa cilada ilaa waxa majhuul xaalku xadiidkiisa waa daciif. Hadduu yahay baabulaxkaam, hadduu yahay kuma sii jiraba. Baabu maa jaa fi lmasxi cala aljawrabayni wannaclayni, jawrabaynka oo la masaxo wixii ku u baab yahay, wannaclayni iyo labada kabood oo la masaxo. Baabu maa jaa jawrabka maxaa la yidhahdaa? Jawrabka asaga naftiisa ayaan bal isla xadidin. Jawrabka waxaa la yidhahdaa alkhufu fowqa alkhufi. Qof meelaha aad u qabowga badan aa qofku xusen sidaas lagu u jexjeexmin, khufkii wuxuu ka dul gashanaa khuf kale, khufkii muxuu ka dul gashanaa khuf kale oo ka dul gashanaya. Haddii marka layskama baalkii maxaa la yidhahdaa, baalkii maxaa la yidhahdaa, layskama masixi karo. Haddii lababa ay tahay lama masixi karo. Haddii laakiin midka hoose uu saalix u yahay masax, ka korena uusan saalix u ahayn, qoyaankuna uu gaarayo midka hoose, markaas masaxi waa ansaxaya. Laakiin haddii midka kore uu saalix yahay, kii hoosena qoyaanku uusan gaaraynin, ama labaduba saalix u ahayn, ama labaduba saalixiinay yihiin, waa ibr taasina. Oo naclaynayna muxuu ula jeedaa? Waa bahal oo ciribta, waa bahal khufka waa laga isticmaalaa dhinacan oo bahalkii meelaha qabowga sida Etoobiya oo kale waa laga isticmaalaa. Ciribta meesha ah ayaa khuf oo gaar ah aa loo gelinaya, marka taasaa la masaxaya isagana. Calaa kulli xaal, marka waa xadiidkaas ee baalkii baabkaas, baabka taasuu ka hadlaya, waa laba qof oo laisdulgeliyo jawrabaynka, mid walba waa jawrab, hada jawrab wa hada jawrab. Wabili qaala xadaثana Caliy bni Maxamed anhu qaala xadaثana Wakiic anhu qaala xadaثana Sufyaan can Abi Qays Alawdi can Alhuzayl ibni Shuraxbiil. Waa rag wada hiqaada marka laga reebo Abu Qays Cabdiraxmaan ibn Tharwaana la yidhahdaa Abu Qays Alawdiga. Can Huzayl ibni Shuraxbiil can Almugiirata bni Shucba radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam tawada'a, waa weystay, wa masaxa cala aljawrabayni wannaclayn. Marka xadiidka Mugiiratu bni Shucba waa xadiid aad iyo aad farq fara badan ayaa ka wariya. Hal mid oo ka mid ihina ma uusan dhihin jawrabayn iyo meesha ma uusan sheegin. Ragga kale o dhan waxay dhahaan cala alkhufayni, labadii khuf ayuu nabigu masaxay sala allahu alayh wasalam, jawrab ma uusan sheegin. Marka dikru yani dikru ljawrabayni fi hada alxadiidi shaadun weeyaan, hayru maqbuulida. A'immat alxadiid oo a'immadii salafka oo xadiidka aadka u yaqaanay sida maxaa Imaam Muslim oo kale iyo maxaa la yidhaha Sufyaan Athawri oo rag a'immo fara badan ayay xadiidka daciifiyeen, daciifay ka dhigeen xadiidka, ma jira yidhahdeen, xadiidkani waa daciif. Waxaana dacfiguna sababtiisa waxay tahay waa ninkan oo la yidhaahdo Abu Qays Alawdi Cabdiraxmaan ibnu Tharwaan oo la gaar noqday raggii kale o dhan khilaafay. Waa shaad. Marka riwaayadiisa waa riwaaya shaada. Marka waa saas. Wabili qaala xadaثana Maxamed bnu Yaxya anu qaala xadaثana Mucalla bna Mansuur, raggoo dhan xujay isagana, wa Bishr bni Aadam anama qaala xadaثana Ciise bnu Yunus can Ciise bni Sinaan yuu ka wariyey, Ciise bni Sinaan Alxanafiyu Abu Sinaan Alqasmaliy, Isaguna waa layin alxadiid. Can الضaxaak ibni Cabdiraxmaan ibni Carzab الطبراني الثقة can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu ana rasuul lah sal allahu alيh wasalama tawada'a, waa weysaystay, wamasaxa, waa masaxay, cala aljawrabayni wannaclayni buu yidhi. Muxuu yidhi Abu Muusa Alashcari riwaayadiisa? Ana rasul lah sal tawada'a wamasaxa cala aljawrabayni wannaclayn. Qaala almucalla fi xadiidihi: laa aclamu ila qaala wannaclayn, wannaclayn inuu ku daray ayaan maxaa leeyahay. Xadiidkani saan soo ogaanay waa daciif, lianna sanadkiisa waxaa ku jira Ciise bna Sinaan ayaa ku jira sanadkiisa, Ciise bna Sinaan ayaa ku jira. Baabu maa jaa wixii mid buu u baab yahay. Baabu maa jaa fi lmasxi cala alcimaama, cimaamada oo la masaxo wuxuu ku yimid buu u baab yahay. Yani maxay tahay? Markii madaxa uu qofku masaxayey inuu cimaamada dusheeda u masaxo. Wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaar anu qaala xadaثana Ciise bn Yunus can ilacmash can ilxakami can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla can Kacbi bni Cujra can Bilaalin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam masaxa cala alkhufayni waalkhimaar. Khimaarka maxaa loo jeedaa? Waxa weye waa cimaamadda, waa cimaamadda ayuu nabigu masaxay, cimaamaddii madaxa ugu duubnayd ayuu nabigu masaxay sala allahu alayhi wasalam. Khimaarka waxaa loo jeedaa khufeynkeena waa masaxay, khimaarkeena waa masaxay. Walkhimaar waa cimaamadda madaxa ku duuban. Marka qofka hadduu madaxa u duuban yahay, laakiin muxuu samaynaya? Meel yaroo madaxa ka mida waa inuu masaxo marka hore, fooda ka naasiyati, sida foodoo kale saas, lianna xadiidkii oo Muqiirata bnu Shucba saasaa ku jirtay inuu nabigu sal alla alay slam fooda masaxay, cimaamadiina uu ku dhammaystiray masaxii. Marka waa xadiidku waa saxiixun weeye. Wabili qaala xadaثana Duxaym anhu qaala xadaثana Alwaliid bn Muslim qaala xadaثana Alawsaaci xa wabihi qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Moxamed bn Muscab Alqurqasaani, waa saduuqun kaiir غلط isaguna, anhu qaala xadaثana Alawsaaci anhu qaala xadaثana Yaxya bn Abi Kathiir anhu qaala xadaثana Abu Salama can Jacfar bni Cawn can Jacfar bni Camrin, Jacfar bni Camr bni Umayata Damrigi weeyaane, can abiihi oo Camr bni Umaya ah radi allahu canhu qaala: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi baa arkaya, masaxa asagoo masaxaya, cala alkhufayni waalcimaama, khufeynka iyo cimaamadda isagoo masaxaya. Khufeynka hadda waa soo aragtay, masaxooda waa sax. Cimaamaddana waa markii oo madaxa meel yar uu ka masaxo, inta kale uu ku dhammaystiro ayaan dhahnay. Xadiidku saxiix wey, sababtoo ah waxaa weeyaan dariiqa hore midkaana fiirina Maxamed ibnu Sacd kan hore ayuu sax ku yahay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Yunus bni Maxamed Almu'adib can Daawuud ibni Abilfuraat yuu ka wariyey, waa Daawuud ibni Camr bni Furaat ibn Abilfuraat Alkindiyu athiqatu, waa ragga Bukhaariba, can Moxamed bni Zayd yuu ka wariyey, can Abi Shurayx, majhuulun weeyaane, can Abi Muslim mawla Zayd ibni Suuxaan, isna waa majhuulun, annahu qaala: kuntu waxaan ahaa buu yidhi maca Salmaan, Salmaan Alfarisi la jirkiisa ayaan ahaa radiallahu canhu. Fara'aa rajulan, nin ayuu arkay Salmaan. Fara'aa wuxuu arkay rajulan, nin ayuu arkay, rajulkoo yanzicu khufayhi, labadiisa khuf siibaya, lilwuduu. Nin wuxuu arkay weysaqaadkii labada khufuu raba inuu siibo. Faqaala lahu Salmaan: imsax calaa khufayk, labadaada khuf masax, wa calaa khimaarik wa binaasiyatik, iyo fooddaada, fa innii ra'aytu rasuula allahi sala allah alay yamsax cala alkhufayni waalkhimaar. Xadiidka nabiga inuu masaxay waa wax jira, laakiin xadiidkan waa daciif, saas ogaatay majaahil ayaa isku helay. Zayd ibnu Suuxaan nabiga ma ka maqlay mase ka maqlin, iyadana waa war jira oo kale. Wabili qaala xadaثana Abu Daahir Axmed ibn Camr ibn Sarx, waa shaykhu Muslim waatuu ahaa, anhu qaala xadaثana Cabdullahi bn Wahab anhu qaala xadaثana Mucaawiyata bn Saalix can Cabdilcaziiz bn Muslim, Cabdilcaziiz bn Muslim Almadaniy mawla ali Rifaacata wa majhuul alxaal, can Abi Macqil can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala: ra'aytu rasuula allah sala allahu alayh wasalam tawada'a, isagoo weysaystay baan arkay, wa calayhi cimaamatun qadariya, cimaamo qadariye ah, cimaama qadariya qadar lagu sameeyaa loo jeedaa ee doodadiisu ku sugan tahay, oo yani nabiga sal alla alay slam cimaamadaasa madaxiisa ku sugnayd. Fa adkhala yadahu, markaasuu gacantiisa geliyey, taxta alcimaamati, cimaamaddii duubka u xirnaa, oo saan inta yidhi oo saan yidhi hoos Si uu meel ka mida madaxa u masaxo, cimaamada hoosaan gacanta u geliyay buu yidhi. Faadkhala yadahu min taxti alcimaama famasaxa muqadama ra'si, madaxiisa meesha loo hormariyey meeshiisa hore yuu masaxay. Walam yanqud, mana furin, alcimaama, cimaamadiina ma furin nabigu sal allahu alayh wasalam. Cimaamadiina hee ma uusan furin. Cimaamadiina duubkii u xirnaa nabigu ma furin sala allahu alayh wasalam, hase yeeshee inta halkan geliyo masaxay. Marka fooda markaas cimaamadiina waa ku dhammaystiray masaxii. Xadiidkan aduu jahaaladaas ku jirta oo Cabdulcasiiz ibnu Muslim iyo Abu Macqil kullu minhuma waa majhuululxaal. Abwaabu tayamum waxbaan uga darayna insha Allah. Abwaab haadihi abwaabu tayamumi waa booraysiga abwaabtiisii, abwaabtii booraysiga. Wabili qaala xadaثana Maxamed Ramx anhu qaala xadaثana Layth bn Sacdin can Ibni Shihaab can Cubaydillahi bni Cabdillaah can Camaar ibni Yaasir. Laakiin Cubaydullahi bni Cabdillah Cutbat bn Mascuud Alhudali lam yasmac walam yudrik Camaar ibni Yaasir, lacalahu wulida bacda wafaatihi, inuu dhashay aba dhici karta markuu dhintay kabacdi. Annahu qaala, wuxuu yidhi Camaar ibni Yaasir ayaa dhahaya, wuxuu yidhi annahu qaala, wuxuu yidhi: saqada ciqdu Caa'ishata, Caaisha kuusheedii baa dhacday. Fatakhallafat, Caaisha gadaal martay, liltimaasi, raadintiisa. Faintalaqa Abuu Bakrin, Abuu Bakr ayaa tegey, radia allahu canhu, ilaa Caaishata radi allahu canha, fatagayada calayha, waa isu caraysiyey, waa isu caraysiyey, xoogaa wejiga u bedelay, ciilow tusiyey, fii xabsihaa, xabisideediyo, annaasa, dadka ay xabistay. Ilaa kuushii markii la waayey khalaas. Faaqaama rasuulu ullah sala allahu alay wasalam wa aqaama annaasu macah, dadkii la joogeen way nagaadeen iyaguna. Marka kuushaas darteeda loo nagaaday. Faanzala allahu caza wajalla, ilay baa soo dejiyey, alruksata fi tayamumi, ruqsadii oo booraysiga la ruqseeyo Ilaahay soo dejiyey. Qaala wuxuu: famasaxnaa yowmaidin, maalinkaas waa masaxnay, ila almanaakibi, ilaa garbaha saan tanide, ilaa garbahan masaxnay. Gacanta markii la masaxayay, masaxii oo tayamumkii, ilaa garbahan masaxnay. Famasaxnaa yowmaidin ila almanaakib. Faindalaqa Abu Bakrin ilaa Caaishata radi allahu canhuma, faqala wuxuu yidhi: maa calimtu, inta aan ogahay, inaki adigu la mubaarakatun, tu la alla tu barako badan baa tahay. Haddaadan nagaa lahayn aayaadkan tayamumka sooma degoodan. Yacni wax alla waxaa samaysa muslimiinta oo la barakeeyey. Horta xadiidkan ragga wariyey waa wada hiqaad, laakiin xadiidka waxaan dhahnay waa munqadic. Riwaayada Abu Daawuud laakiin mawsuulatun, waa mawsuula bidikri Ibni Cabbaas bacda Cubaydillaah. Marka xadiidka wuxuu noqonaya markaas saxiix buu noqonaya. Ilaa hadda inqidaacii ku jiray riwaayada Abu Daawuud yaa waxay caddaysay inuu Cubaydullahi ibni Cabdillahi Cutba Mascuud oo ka maqlay Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaasna oo ka maqlay Camaar ibnu Yaasir. Marka fatasala alxadiidu bidalika, saasuu xadiidku mawsuul ku noqday oo sheegista Ibnu Cabbaas radiallahu canhuma uu ku noqday. Xadiidku marka waa sax, laakiin aan dhammayn horta. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Abi Cumar Alcadani annahu qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyeyna can Camrin huwa bnu Dinaar can Izuhri can Cubaydillahi bni Cabdillaah can abiihi yuu yidhi can Camaar. Riwaayadan iyadana waa mawsuulay noqonaysaa iyana, ma fahmaysaa? Ilaa Cubaydullaahi awlaatu Ibn Cabaas ka warinaya, hadda wuxuu ka wariy aabbihii ayuu ka wariyay, aabbihina laisweydiin maayo. Can abiihi can Camaar radi allahu canhu qaala: tayamamnaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama ila almanaakib. Nabiga anagoo la joogna aan ilaa garbaha masaxnay buu yidhi, ilaa garbaha ayaan masaxnay. Waayahay, aan sii wadno. Wabili qaala xaddaana, hadda labadaas riwaayo oo labaduba Camaar ibnu Yaasir galaan waad soo aragtay. Wabili qaala xaddaana Yacquub bn Xumayd bn Kaasib anhu qaala xaddaana Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim xa. Wabili qaala xaddaana Abu Isxaaq Alharawiy Ibraahim ibn Cabdillahi bni Xaatim, waa saduuqun isna. Qaala xadaana Ismaaciil bnu Jacfar jamiican. Waxa weeyaan Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim iyo Ismaaciil bnu Jacfar, Ismaaciil bnu Jacfar bn Kathiir ninka aha wey. Jamiican can Ilcalaa can abihi can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: jucilat liya alardu, Ardada waxaa la iga dhigay masjidan wa dahuura, masjid iyo masjid meel lagu sujuudo oo lagu tukadaa la iga dhigay, wa dahuuran tu wax dahirtana waa la iga dhigay oo lagu dahaaro qaato, bimacnaa lagu booraysto ayaa la iga dhigay ardadii. Xadiidkuna waa saxiix wey. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Abu Usama can Hishaam bni Curwata can abiih can Caaishata radi allahu canha annaha istacaarat, way caariye qaatay, min Asmaa qilaadatan, kuul ayay ka caariyeystay, fahalakat, way luntay, kuushii baa luntay. Faarsala anabiyu sala allahu alayh wasalam unaasan, dad ayuu diray, fii dalabiha, dalabi alqilaada, faadrakathum, waxaa haleelay dadkii, asalaatu baa haleeshay, fasallow, way tukadeen, bikayri wuduu, weyse qaad la'aan ayay tukadeen. Wey maxay tukadeen? Weyse qaad la'aan. Falamaa ataw nabiya, nabiga markay u yimaadeen sala allahu alayh wasalam, shakow daalika ilayhi, ilaa salaad inay daayaan oo salaad la'aan ay noqoto ma suurtoobayso, ayagu weyse qaba inay tukadeen. Hadhow nabiga u sheegeen sala allahu alayh wasalam, fanazala aayatu tayamum baa soo degotay. Faqaala Usayd bnu Xudayr, Usayd bnu Xudayr wuxuu yidhi radi allahu canhu: jazaaka allaahu khayra, Caaishay, khayr Allah kugu abaalmariyo, fawallaahi, Allah ku dhaartay, maa nazala, ma degoonin, biki, adiga sababkaa kuma soo dego, amrun qad ilaa jacala Allah, Ilaahay wuu yeelaa, laki, adiga wuxuu ku yeelaa, minhu, min dalika alamri, makhrajan, meel looga baxo ayuu kaaga yeelaa, wa jacala lilmuslimiina, muslimiintana wuxuu u yeelaa, fiihi, amarkaas dhexdiisa, barakatan, barako u yeelaa. Adigana meelaad dhibkaas uga baxdo kuu sameeya, oo hadda waa alaabtii la helay oo kale. Muslimiintana arrinkaas wuxuu uga dhigaa barako. Hadda waa tan barakadii oo waa soo degitaanka, maxaa la yidhahdaa, tayamumka, xadiiskii Bukhaari Muslim ay wariyeen. Baabu maa jaa, wixii baab yahay, fi tayamumi darbatan waaxidatan, hal mar, hal darbo, oo laba jeer darbataan aan laga dhigine, booraysiga laga dhigo hal darbo. Markaasaa midna waxaa lagu masaxayaa wejiga, labadii gacmoodoo kalena, ama wejiga labadii waa lagu masaxaya, haddana intii hortena labada gacmoodaa lagu masaxaya darbada markaa darba tiraahdid. Baabu maa jaa fi tayamumi darbatan waaxidatan, hal darbo wixii ku yimid u baabya. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar anhu qaala xadaثana Maxamed Jacfar anhu qaala xadaثana Shucbata can Alxakami can Darin, Dar bni Cabdillahi Almarhabiy, can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza, waa Saciid oo kale, can abiihi radi allahu canhu ana rajula ataa Cumar bna Khadaab radi allahu canhu faqaala: inii ajnabtu. Ninka imanaya waa Camaar ayuu ahaa radi allahu canhu. Inii ajnabtu, anugu waan junubay, junubaan noqday, falam ajid ilmaaa, biyo ma aana helin. Maya, ninka u yimid saa'ilku maaha Cumar radi allahu canhu, ee waa nin saa'ilah, mustafti, rajulun mustaftin wey, waa nin fatwo raba. Markaasuu u yimid oo Sayidina Cumar u yimid radi allahu canhu, markaasuu yidhi: waan junaabooday, janaaba ayaa siibtay, biyana waan helin, biyana ma aana helin. Qaala Cumar radi allahu canhu: laa tusalli, ha tukanin buu yidhi. Faqaala Camaar ibnu Yaasir, Camaar ibnu Yaasir ku yidhi: amaa tadkur yaa amiira almu'miniin, miyaada xusuusan amiir almu'miniinkayow, id ana waqti aniga iyo wa anta adigu fii sariyatin, ciidan la diray aan ku sugnayn, fa ajanabnaa, waan junubnay, falam najid ilmaa, biya maana helin, fa amaa anta adigu falam tusalli, ma aad tukan, wa ama ana fatamacagtu, anigu waan gelgelimisay, fi turaabi, carradeen ku gelgelimisay, fa sallaytu, waan tukaday, intaan gelgelimisay baan iska tukaday. Falama ataytu, markaan imid, annabiya sala allahu alayh wasalam fadakartu daalika, arrinkaas aan sheegay wixii aan sameeyey, lahu, nabiga sala allahu alay wasalam aan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: innamaa kaana yakfiik, war waxaa kugu filaa meesha adiga aad gelgelimisatay, sida daabadda u gelgelimaysato, waxaa kugu filaa, innamaa kaana yakfi, waxaa kugu filaa. Wa daraba annabiyu, markaasuu nabigu garaacay sala allahu alayh wasalam, biyadayhi, labiisa gacmood, alarda, dhulku garaacay, uma nafakha, waa afuufihimaa, waa afuufay, wa masaxa bihimaa, markaasuu labadii gacmood masaxay, wajhahu wa kafayhi, wejigiisa iyo labada kaf ayuu ku masaxay. Hal maruu saan soo yidhi, wejigiisana wuu masaxay, labada kafna wuu masaxay. Intaas saas miyaadan ogeyn buu yidhi amiirulmu'miniinow. Wabili qaala xadaثana Cuthmaan bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Xumayd bn Cabdiraxmaan alru'aasigi weeyaane can ibni Abi Leyla, waa Muxamed alfaqiih, can Alxakam wa Salamata bni Kuhayl annahumaa sa'alaa, waxay su'aaleen Cabdullahi bni Abi Awfa radi allahu canhuma can itayamumi, faqala wuxuu yidhi: amara annabiyu sala allahu alay waslm Camaara, Camaar ayuu nabigu amray, an yafcala haakada, inuu saan sameeyo.
Markaas wadaraba biyadayhi ila alardi uma nafadahuma, waa jafay labadii gacmood he, waa uu jafay nabigu sal waa uu jafay nabigu sal allahu alayh wasalam. Wa masaxa, waa masaxay, calaa wejhi, wejigiisoo masaxay. Labadii gacmood waa jafay, wejigiisana waa masaxay. Qaala alxakamu wa yadayhi, wa qaala Salamatu wa mirfaqayhi. Maxaa la isku hayaa? Xaggaa la gaarsiinaya masaxa? Xaggaa la gaarsiinaya? Ilaa wuxuu yidhi wa masaxa calaa wejhi, wejigiisa layskuma hayo. Markaasa waxaa iskhilaafay laba nin baa xadiiska wariyeen oo ah Xakam ibnu Cutayba iyo Salamata ibnu Kuhayl. Xakam wuxuu yidhi buu yidhi wa yadayhi, Salamatu Kuhaylna muxuu yidhi wa mirfaqayhi, yacni ilaa mirfaqayhi, ilaa labada xusal kaliya san la dhihi maayee. Macnaheedu waxa weeyaan gacantoo masaxay ilaa mirfaqayhi, labada gacmoodoo masaxay ilaa mirfaqayhi. Xakamna muxuu yidhi wa yadayhi. Yadduna waxa weeyaan waa mujmal. Haddii riwaayadan loo eegi, haddii horta riwaayadan sax noqon lahayd, waxaan dhihi lahayn maxaad maaragtay ilaa yaddu, alyaddu laa tunaafi almirfaqayn, alyaddu laa tunaafi almirfaq, mirfaqa ma anfinayso, lianna almirfaqa nafsuhu min alyad, waa qayb oo gacanta. Marka intaana waa la yidhahdaa, intaasna waa la wada yihahdaa, gacantoo dhanna gacan waa la wada yidhahdaa. Marka laakiin waxaanba la isugu mashquulinayn riwaayadan iyada dhan ayaaba daciifo ah, lianna fiiha ibna Abi Leyla, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla alfaqiih, oo xagga dabdiga ku liita. Saasa marka riwaayadan waxba hadda aan la isugu mashquulinaynin. Ka soco. Baabun fi tayamumi darbatayn. Awl maxaan soo marnay? Hal darbo. Waa sida daliilka ku xoog badan, adilada sida ku xoog badan oo axaadiiska ku xoog badan waxa weeyaan waa darba, darbatan waaxida lilwajhi walkafayn, welibana lilwajhi walkafayn aw lilwajhi walyadayn, waxba dhibaata ma laha. Yadaynku waa jira iyaduna, mirfaqaynka iyadu waa jira, aabaadda inay jirta hadda waa soo sheegnay, ilaa aabaadda waatan waa soo sheegnay. Ka soco. Marka baabu tayamum ba horeysa u baab yahay darbatayni, laba jeer carada la soo qaado, saan la yidhaahdo, wejiga la masaxo, haddana darbo kale labada gacmood lagu masaxo. Wabili qaala xadaثana Abu Daahir Axmed bn Camr bn Sarx Almisri annahu qaala xadaثana Cabdullah bn Wahab annahu qaala akhbarana Yunus bn Yaziid can Ibni Shihaab can Cubaydillahi bni Cabdillaah can Camaar ibni Yaasir. Haddaan soo marnay Cubaydullaahi bni Cabdillaah inuu yacni maxaa la yidhahdaa oo ka warinayo laba riwaayuu leeyahay, midna can abiihi markaas fayatasilu xadiid, midna can Ibni Cabbaas, wa hiya awlaa bilitisaal, taasaa ku sii itisaal weynba. Marka can Camaar ibni Yasaar xiina tayamamu, radi allahu canhuma, xiina tayamamu, markay booriseen maca rasuuli sal allahu alay wasalam, fa amara almuslimiina buu yidhi, muslimiinta ayuu nabigu amray, fadarabuu, way garaaceen, biakufihim, kafafyaalkoodii iyo aturaaba, carada ku dhufteen, wal xaalayay ku dhufteen, lam yaqbiduu, aysan qaadin, min aturaabi, xaalo ay ka mid tahay, shay-an, waxba aysan ka soo qaadin. Gacmihii ku dhufteen, laakiin wax ka mid carradii sooma qaadin. Say yeeleen markaas? Famasaxuu, way masaxeen, biwujuuhihim, wajiyaalkoodii ku masaxeen, masxatan waaxidatan, hal mar lagu celimaya yani wejiga sidii weysadii oo kale. Uma caaduu, haddana waa laabteen, fadarabuu biakufihim asaciid, caradeedana mar kale ku dhufteen, maratan ukhraa, famasaxuu biaydiihim, gacmahoodii masaxeen. Famasaxuu, way masaxeen, biaydiihim, gacmahoodii ayay masaxeen. Marka biaydiihimta waa lagu fasiri karaa ilaa xusulladana, mirfaqeynka waa lagu. Hadda horta ujeeddada asa wuxuu ku lahaa, ujeeddada meesha lagu keeno waxay ahayd, weligaa halmaami, meesha laga hadlaya asa wuxuu ahaa atayamumu darbatayni, yacni tayamum oo laba jeer maxaa la yidhahdaa la soo qaada carrada ayay ahayd. Waqad xasala almuraadu, waa xasilay, lianna wuxuu yidhi darabat masxatan waaxida, uma caaduu fadarabuu biakufihim asaciida maratan ukhra famasaxuu biaydihim. Xagee la gaarsiinaya waa arrin kale. Xadiidkuna maxayd maarata hadda waxaan dhahnay sanadkan inqidaaca ku jira, laakiin asaaniddii tii aan soo sheegnay oo Ibnu Cabbaas, riwaayada Abu Daawuudka oo maxaa la Cubaydullahi ibni Cabdillah can Ibni Cabbaas can Camaar ibni Yaasir iyo Cubaydullahi ibni Cabdillaahi can abiihi can Camaar, labadaas xadiidku sax ku yahan dhahna. Ka soco. Marka wax dhibaato male, marka labada darbana waa bannaan tahay, labadan kalena waa bannaan tahay. Hadduu laba ka dhigana fiican, hadduu hal darbto ka dhigana wax dhibaato ma laha, lianna wixii nabi ka sugnaaday sala allahu alayh wasalam oo dhan waa la qaadan. Labadooda yaa rajaxsan haddii la yidhahdo, labadooda xoog badan, waxaa xoog badan maxaa la yidhahda midda darbatan waaxidatan ayaa xagga sanadka Iyo itisaalkiisa iyo dhinac walbaba ku xoog badan. Baabun fi lmajruux, wuxuu baabiya kii la dhaawacay, majruuxaasoo tusiibu ay asiibayso aljanaabatu janaabadii. Waa majruux ku dhaawacmay oo haddana yaa waxaa asiibtay janaaba. Janaabad maxaa la rabaa? In la qubaysto. Meeshan oo dhaawacaana qubays ma ixtimaali karto. See la yeelaya markaa? See la yeelaya? Filmajruuxigii la dhaawacay buu u baab yahay oo dhaawac gaaray. Waa kow majruuxu tusiibuhu ljanaabatu, janaabana asiibayso, oo fa yakhaafu isagii cabsada calaa nafsihi, naftiisa u cabsada, in iqtasal hadduu qubaysto. Wuxuu is leeyahay haddaad qubaysato naftaaba kaa baxaysaba ama darar cad ayaa kugu dhacaya, dhibaato badan baa ku gaaraysa buu is yahay. Wabili qaala xaddathana Hishaam bn Camaar anhu qaala xaddathana Cabdilxamiid ibn Xabiib ibn Abilcishriin anhu qaala xaddathana Alawzaaci can Caطaa ibn Abi Rabaax annahu qaala samictu bna Cabaas radia allahu tacala canhuma yukhbir, isagoo warramaya, ana rajulan asaabahu jurxun, nin ayaa dhaawac gaaray, fii ra'si, madaxiisa yuu dhaawac gaaray, calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, uma asaabahu ixtilaam, iyadoo dhaawacii uu qabo oo madaxa dhaawacii ka gaaray uu hayo, yaa haddana asaabahu ixtilaam, ixtilaam ayaa asiibay, woo qarwey. Markuu qarwey manidii baa ka timi. Fa umira biliqtisaal, qubays ayaa la faray. Ragga saan yeelaa raggii markaas war qubayso, qubays baa wax kale ma jireen. Fakhtasala, waa qubays. Markaas fakuza, yani bimacnaa fa usiiba bilkuzi, kuzi baa walkuzi muxuu yahay? Waa burkiitada waxa aan dhahno annagu, burkiito yaa ku dhacday. Fakuza, burkiitada waa sii adkaatay, famaata, waaba dhintayba. Yani biyihii baa qabowgii baa galay, qabowgii baa galay, khalaas wuu dhintay. Fabalaga dalika anabiy, nabiga ay arrin gaaray sala allah alay slam, faqala wuxu yidhi qataluuhu, waa dileen, yani xiina aftawhu biliqtisaal, markay u jawaabeen oo u fadwoodeen qubaysasho ay dileen. Qatalahum allah, allaha dila, waa dileen. Awalam yakun miyaanu ahayn assu'aalu, su'aalku miyaanu ahayn shifaa'a alciyi, kii jaahilka ahaa caafimaadkiisu inuu weydiiyo miyaanu ahayn? So inuu weydiiyo maxaa la yidhahdaa lama rabin, waa weydiiyey. Marka haddayse oqon war dadkan kuu weydiinayna iyo nabigaan weydiin, maxay u dhihi waayeen, maxay ugu fadwoodeen wax dilaya ninkan? Marka hadda waxaa loo jeedaa alciy huwa aljahlu, jahliga loola jeedaa. Marka awalam yakun miyaanu ahayn shifaa'a alciyi, miyuusan ahayn assu'aalu su'aalku? Qaala Cadaa wabalaganaa, waxaana soo gaaray ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi low gasala jasadahu wa taraka ra'sahu, hadduu inta kale dhaqay madaxa uu ka tago, xaysu asaabahu aljiraaxu lakaana xasanan, saasay aad u fiicnaan lahayd. Hadduu dhaqi lahaa jirkeeda intiisa kale, meesha oo nabar ku yaalan uu ka tegi lahaa, saas ayaa fiicnaan lahayd. Laakiin warka dambe waa mursal, laakiin warka hore ayaa mawsuul ah. Inta hore marka qaala Cadaa wixii ka horeeya waxa weeyaan waa xadiiun xasanun, xadiiun saxiix waa noqon lahaa, laakiin Cabdilxamiid bin Xabiib bin Abilcishriin ayaa u diidey, ee rag kale waa rag wada hiqaad ah. Baabu maa jaa fi lgusl. Iska joog meeshiisa. Wallahu subxana wa taala.